Okay, cunug duruuf u dhinto, baahi u dhinta maa jiro walaalaha?
Haa.
Duruuf noocay ah? Meeqaa sano jir markuu dhimanayo?
Adi 1 sano ilaa 2 sano intaas ay aji jireen.
Marka muxuu ku dhintay marka kan sanadkii iyo barka ah?
Adi waxa la siiyaa la aqaani waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye, alla maxay Soomaali wax soo martay. Hah hah, dadka qaar wallahi waa janno galooyin. Haye.
Bis walaahi cabaar ka bacda adigo Wajeer markiin ka shaqeynaya, haddana Nairobi aan soo galay. Nairobi haddana dadkii aqaana waa ka saaye wixii maxaa lii jiray cidaha wax yar ka bacdi ama walaashii iisoo socotaa lagu dhaha.
Nairobi goormaa timaad?
Nairobi 2011kii aan soo galay.
11-kia soo gashay. Haye, marka kow, marka Nairobi dad maa ka taqaani markaa imaanaysay?
May, ma ka aqaanin, kama kasaynin. Maamada oo xagga ka imaadaa isoo wadatay, i keysatay si oo u shaqeynayo waan ka tagay. Haddana mid kale oo iyada aan ku dababarto dariskeeda aheeda nambarkayga qoratay, iyadii haddana u imaaday. Adee cidi cid kale iisii tiltilmaamayeen, sidii lee ku barbartay.
Okay, marka su-aalaan ku weydiin, Nairobi markaa timaadday oo maamada ku soo wadatay, Wajeer kaa soo wadatay, Nairobi aad timaaday, meeqaa sana u shaqaynaysa?
Waxaan u shaqeynaya ilaa iyo adi waxaan u shaqeynayay 4 sano meelahaas aan u shaqeynaya. Iyada waan ku raagay, lacagtii ii kordhiyaan dhahay. Lacagtii markaan ii kordhin weyse, waxay dhahday school fees aan bixiyaa, habaryare iga raali ahaa ama waxaan dhihi jiray cidda iskeega laabo.
Meeqay ku siin jirtay marka?
Markaas waxay siinaysay 5000 ay siinaysa oo lacag Kenya.
Marka maxaa qaban jirtay?
Cuntadaan u karinayay, ilmahan u haynayay, adi wixii oo dhidhiman iyo maalinta Axad oo kale naagta shaqaalada ay soo gelin oo kale meeshaan naag addoomiya shaqaynayeen xagga, laakiin adi kaligaa shaqaynayo.
Wax walba u qaban jirtay, cunto, dhar, guri, wax walba, nadiifada, nadaafadii. Marka 50 dollar waxaa tirahda ii kordhi, waxay ku tirahda kuma siin karo.
Haa, waxaas dhan waan qabanaya wallaahi.
Haye.
Wax ma ku kordhini karayay dhahde. Sidii haddana ama xaafadda iskaga laabo. Xaafadda markiin ku laabto, haddana gabar kale isoo wacayso, tigida iga soo bixine, way ii imaaday leedahay. Haddana meelaan seexda ma laha. Markay laba beri isgabna, haddana tigid la-aan, transport la-aan ay igu dhacday. Cida gabdhahan saaxiibanahay aan barbartay. Gabdhihii aa markaanayta aan la seexani jiray. Gabdhihii markii hal habeen aan la seexda, haddana waxay leeyihiin walaalay ninkay ay soo socda ama saaxiibkay ay soo socda, iska baxa, ama shaqa ma raagsatid aa lay dhahay.
Haye.
Qaarna waxay dhahayeen waa amakan waa yartahay, adi wax ma shaqayni kartid, kac iska baxa. Ilmihii hooyaday dhashay inay waaweynaadeen, iskuul la-aan iyo dugsi la-aan ay noqdeen. Markaasaan dhahay wax walbaba ha igu qaadatay, anigaa dugsi la-aan iskuul la-aan ahaade, inay ay maxaa la dhihi jiray ay iskuul la-aan ahaadaan marabiyaan dhahay.
Haye.
Walaahi naagta hal sana dhanaa la shaqeynaya. Markii ilmahan iskuul iyo waxaasaan ka bixina aan dhahay oo ama maxaa la dhihi jiray waxaa isku keendiraysa maamada oo dariskooda isku keendiraysa. Markaasay adi waxyaalo fara badan oo beenbeenay ka sheegaysa, cunugaada la dilaa iyo shaqaaladaa dishay iyo waxaasay dhaysatay. Markaasay leedahay iska bax adi, kac iska soo nasho, waa daashi eh. Anigana ilmahan iskuul iyo dugsi ka bixiyaayaan dhahay. Markaasay dhahday tigidka hataa anaa kaa bixinaya ku tahay, iisii jooganay dhahday.
Wajaaraan kuu diray, adna waxaa taagan tahay anaa waxbarasho la'aan soo noqday, walaalay waxbarashaan ka bixinayaa.
Haa, ilmaha walaalayaa waxbarashaan ka bixinayaan dhahay.
Aabbaha aawa, eedo?
Ani aabbahay waa dhintay, mana isoo korsanin. Ani hooyadii ay soo korsatay. Anigoo markii aan maxaa la dhihi jiray cidahan waan kusoo dhex koray oo aan u shaqeynayay. Hooyadii aabbahay anigoo caloosh ku jiray kala tageen.
Mana taqaanid magaciisa?
Aabbahay aniga magaciisa waa aqaanaa, laakiin
Eedooyinkaa weligaa ma aragtay?
Ma arkin ani. Hal markoo aan maxaa la dhihi jiray ayeydii zamaani ii geysay inay soo arko dharciida kusoo gadaa soo kaca inay dhahday ii geysay, haddana ka dambe maba ku laabanin, waa kasoo tagnayba.
Mana taqaanid eedooyinka?
May, makasaaye wax isoo xariiriya hataa aabee naaga saddex naagoodaas qabaa, wax isoo xariiriyo waa waaye. Daarwet hataa aabee waxaa ku dhintay, wuxuu ku dhintay accident gaariya dhinaca ka maray, markaas dhiiggii iyo wadniya isku hooray.
Haye.
Bis isbitaala la geynaa alla isbitaalkiya markaan isku dhintay. Diyadaa la dhiibaa soomihin, diyada hataa way ii diideen
Diyad miihina maxaa la dhahaa? Dhaxal dheh, dhaxal.
Wax isoo raadiye waa waaye, wax isoo raadiye waan waayey, cidde reer aabahey kulli wax isoo raadiye waan waayey hadda.
Aabbaha Soomaaliyu ka yahay anaa halkan ka baafinaye.
Aabahey Shiidle waaye, Shiidle waaye.
Waa Jareer Weyn, waa Shiidle. Shiidlayuu ka yahay?
Shiidle waaye.
Shiidlayuu ka yahay?
Shiidle ma aqaan, waxaa iska yaa umalaynaa Garmagalaay wax la dhaha jiro. Garmagalaay waxa la dhahaa jirto, Garmagalaay.
Marka adigu eedooyinka weligaa ma arkin, adeeradaa weligaa ma arkin, wax oo familiga xagga aabbo weligaa ma arkin?
Waxaan arki ma jiraan ani, waxaan arki ma jiraan. Markii dhaarwetaan soo weynaadan, markii aan raaraadiyey waxa ila hadla waa waaye.
Ma raadisay? Yaa raadisay?
2020dii markii aan raadiyey aabahey aan raadiyey soomihin 2020dii, 2021na waa dhintay asi.
Hooyadaana hooyadaa Soomaaliya ka tahay eedo?
Hooyaday iyo iska dhal waaye.
Iyo aabbaha isku tol miya, isku mid miya?
Iska dhal waaye, hooyaday aabahey iska dhal waaye.
Reer waaye ka wada iska dhal, waa fahmay. Okay, waxaan ku weydiiyey hadda Nairobi aad joogto ma?
Waa is
Qadka ka hadlaysan shaashada bal noo garaaca qaraabo.
Guursadeen.
Tol waaye, haa, isku tol ka wada iska dhal waaye.
Walaalo dhaarwetaan kasoo tagay gurigeeda, biyo iyo waxaas daadanayay. Waxaan dhahay Anzel waa iska rarafaasanay, adi meel iska raaraagsay dhahday. Hadda gabadha saaxiibana
Fiiri, waxaa samaynaysaa codkaa uu gogo'a, fiiri, codkaa uu gogo'a.
hataa meelaan socdo shaqo Mayste waxaan ku shaqeeya mayste.
Suuqa maalinta Maxaa tiri?
Qad.
Wax yar sug, wax yar ii sug. Bismillaahi raxmaan raxiim, lifeaan saaranahay. Iisu qofka isoo wacaa hadda kuma soo qaban karo, sug waraysigaa dhamaystina kadib aan kusoo qabanaa. Mii maqashaa? Gabadha kameeradaa ka xirayna, suga soo
Qadka oo
Yaha kameerada dhinaa ka daminaa.
Qadka dariska la isticmaalayna waxa.
Iyada dhan baan dejiyey. Soo qabso kameerad, ha shidanin. Qab dariska isticmaalayaan. Timira kaala soo qabso. Qofka Kenya raba shaqaalo raba, gabadhan hanoo shaqaalaysiiyo, intaas xahan noogu sameeyo. Kenya ma joogta? Shaqaalo ma u baahan tahay? Gabadhan shaqaalo noo shaqaalaysiiyo, wax kale kaagama baahnin. 450 qof ay ugu daawanaysay. Qofka Kenya qof walba u joogo. Walaashaa mardhow ma guurtay? Shaqaalo ma u baahan tahay? Walaa tukaa dhar kuu dhaqo, dhulka kuu xaaqo. Annagu waa shaqaysanaynaa, na shaqaaleeye. Nambarkeeda maan soo qoraa? Suga soo laabatee, qadka dhanay ka baxday, gacanka hoosaan ka wacaa. Alcadaala waa weydiinayna, of course dukaanka daata bartidoo jira. Waxaan ii samey waa kuwa dabcan. Hay soo qabsan, anuu ma soo gelina meeshaan ike.
Gabadhaan lacag inkagama baahan, runta hadda idin sheeg. Gabadhaan waxay rabtaa shaqa. Waa shaqaysanaysaa. Shaqa ma noo haysaa? Wacalaykum assalaam murgax. Shaqa ma noo haysaa? Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Shaqa noo keen. Halo, mii maqashaa? Nambar khalada iga soo
Haa, si fiican, si fiican ku maqlaa.
nambar khalada qofka isoo wacay, nambar khalada.
Waa ku maqlaaya, haa, waa ku maqlaaya.
Qofka isoo wacay nambar khalada iga soo wacaysaa, please. Ha, waa tane, sug. Ha, bismillaah.
Biyo isoo qabaa, intuu imaalayo.
Mii maqashin Soomaaliya? Timira, mii maqashaa Timira?
Haa, si fiicanaan ku maqlaaya.
I dhegeyso marka.
Haa, waa ku maqlaaya, waa ku maqlaaya.
Marka iisug, kameerada kuusoo diraa inuu kameerada shaqaynaa fiirnaa. Nambarkaaga ma yeerin kartaa Timira? Nambarkaaga yeeri, af Soomaalina ku yeeri. Nambarkaaga ummadda Soomaalida u yeeri.
Waa 07 twenty seven nine four four two two.
May, af Soomaali ku yeeri. Af Soomaali ku yeeri. Af Soomaali ma ku taqaan?
07.
Nairobi joogta.
07.
+254 waay, ogaadiya. Sug, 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 u saxa ummadda Soomaaliyeed. Dadkiina dhow soo qoraay waa +254 waay. Haye, 7 maxaa ku xiga?
28, 27 waay.
Haye, 94 42 22 miya?
94.
42 22. Okay, Xis Collection qofkood waxaa ii samaynaysaa pluska soo raacay, magaceedana soo raacay. Thank you. Magacana soo raacay, Mrs Naxariis. Amiira, gabadha ma taqaanaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yes, magacaaga, magaca maxaa lagu qoraa? Magaca maxaa ku qoran nambarkaaga?
Timiro Xareeto.
Timara Xareed. Xareed saana u qoranta miya?
Xareed, H A waa H E waaye, H E R E T wa.
Haasay u qoranto, magaceedana kusoo korqoro. Sunflower, thank you very much. Qofkii raba inuu gabadhan caawiyo, please and please, sadaqa haddaa u baxsanaysid, please and please. Waxba maxaa khaldan? Nambarka maa khaldan? Si life is simple, ana wareerin adigana.
Sax waaye, sax waaye.
Nambarka Ijaaba nambarka isku soo qora. Aniga comment qolo qoraalkiin hal ima mooda. Okay, asxaan ii sameeya marka 400 ay ugu daawanaysiin. Dad Ilaahay wanaagsan oo diamond ah. Juuju, magaca soo raacay. Waxaa u baahannahay 420 qof ilaa 2 qofaa nagu daawanaysiin. Horta waa idin mahadcelinayaa. Waxaan u baahannahay qofkan, qofkii sadaqa u dirayo ha u diro. Sadaqada waa ku waajibtaa inta aa awoodaan, $20, $10, waxaa awoodid u dir. Nambarkeedana waa kasaa. Number one, waxaa kasii muhiimsan sadaqada la bixinaya. Sadaqada hadaa u aruurisaan biri haddana hadday dhammaato lacagta intee ka keenaynaa? Meel shaqaa u baahana. Nairobi ma joogta? Shaqaalo ma u baahanta? Dukaanow, guriyow, ma lagu shaqaynaa? Please and please, ila soo xiriira. Shaqaa u baahan nahay. Ani 400 oo la daawanaysa waxaan ka baryaynaa shaqaa u baahan nahay.
Naag aniga Naag dambe ma naag dambe naag.
Naag dambe ma rabi ani inaan u shaqeeyo, shaqsigey inaan u shaqaystaan rabaa.
Fiiri Timiro,
Dadka waa isku soo burburinaya.
dhegayso, qof fiican fiiri, dadka isku mid maaha. Timiro, i dhegayso, dadka isku mid ma aha. Codkay gabadha maqasho miya? Dadka isku mid ma aha.
Ya maxaa dhahday?
Dad fiican, dadka isku mid ma aha. Warkayga ma ku galay? Mii maqashaa?
Haa.
Dadka isku mid ma aha. Dee naaga kusoo xumee, naaga fiican baa la helayaa Soomaali ah aa u shaqaysid.
Haa.
Ma fahantay? Wixii ku soo marayna waa kuwa kaa dhaqaaya helaysa oo ku salaaxanaya. Ma i maqasho? Kameerada iska dami, anaa wax kuu sheegayso, kameeradaa ka daminaa. Ma i maqashaa?
Fiican.
Okay, dadka ku soo xumeeyey, dadka ku soo xumeeyey iska hilmaam.
Haa, haa. Si fiican.
Kiin Galmudug inaaba soo dhawow. Dadka ku soo xumeeyey iska hilmaam.
Haye.
Gabdho fiican oo Yurub ka imaaday oo Kenya degan oo ganacsato ah oo dowlad u shaqeeya oo business ah ayaa jiro oo taagan.
Sax.
Qof fiican ah ilmo ku aamino, qof fiican oo noo shaqeeyaa rabnaa oo idaawanaysa.
Sax.
Marka dadka dhan waa wada xun ha dhihin, Soomaalina waa wada xumo. Dantaadana maqaar geela loogu saxray, Soomaali hore kuma maahday.
Zaaid. Zaaid.
Intaasoo Ilaahay noo sahlaa dad fiican oo wanaagsan oo Soomaali ah oo shaqaalo kaa dhiganaya oo u shaqaynaysid.
Haye.
Shaqana sharaf, qof shaqaystaa sharaf leh.
Sax, zaaid.
Wax laga faanana ma hadaa guri lasoo nadiifiyo, dadaaba xafiisyo soo nadiifiyo. Meeshaan Yurubaan joognaa, waa dadka ugu lacag badan. Maxaa soo qortay Luul? Maxaa soo qortay?
Maya, waxa weeye dad badan war waxaa hadda soo tirini kara ma aha, waxaan soo tirini kara ma aha.
Fiiri, fiiri, dhegayso.
Dadka zaa'id ay ii soo yaseen, wax badana ii soo yasay. Wallaahi been kuuma sheegaaye quruxa, wallaahi runtan kuu sheegaya. Ani naag hataa inaan u shaqeeyo hataa ma rabi. Business ani tayda ahaan rabaa oo dad inay ii furaan Ilaahay uga soo qaado. Wallaahi bilaahi waa iska dhibaataysanahay.
Taasna waa gooni. Taas ani ma kaa ballan qaadi kara, laakiin ani waxaan kaa ballan qaadi karaa shaqo in lagu siiyo. Qofkii gabadhan shaqo u abuuraya, nambarkeeda waa kaas. Soomaaliya wax u dira idinka, anna waxa awood waa u diraa warcad.
Ah, wallaahi dad badan hataa 6 saac habeenimo, 6 saac habeenimo hataa gurigaa layga soo guri.
Laakiin aniga talaa ku siinaya, anigu idhegayso, idhegayso, anigu Timiro, Timiro, idhegayso, aniga talaa ku siinaya,
6 saac habeenimo hataa gurigaa layga soo guri.
idhegayso, anigu talaan ku siinayaa.
Haye.
Waxba waxbaa ka horeeya shaqo abuuris intaan la gaarin. Adiga horta shaqey, aan ku aragna inaad shaqaysan kartid.
Sax.
Maalintaad shaqaysanaysid oo meel aad ka soo bixisid aan ku aragno oo dad Soomaalinta ay soo wacaan oo igu dhahana gabadha anaa shaqa siinaya, anaa shaqaalaysiinaya, igu soo xir diyaar.
Diyaar.
Qofkii wax kuu soo diraa nambarkaaga waa ka Soomaali, waa u yeerisi. Wax qofka kuu soo dira ani kaama hortaag, laakiin ani waxaan diidaa Soomaaliya xun.
Zaaid.
Soomaalina waa ka rabaa caawinaad, dadka ma wada xumo. 40 qof oo naagadee kusoo xumaysay, laba qof oo Soomaali oo wanaagsan lagama weyna Nairobi, Kenya. Waxbarashaa u baahan tahay, dugsiyaa u baahan tahay, fiiri, dugsiyaa u baahan tahay, qur-aankaa u baahan tahay, waxbarashaa u baahan tahay.
Aa wallaahi taasaa beenaya.
Waxaa helayaa qof Soomaali ah oo dhahana gabadha anaa ii shaqaanaysaa, dugsiyada qur-aanka anigaa baraya, ilmahayga dugsiga la dhiganaysaa, A to Z baa dugsiga.
Zaaid.
Qof kugu duceysto, qof waxa dhaha anaa sadaqadeeda anay ii shaqaynaysaa, biilkeedana siinaya hana oo ii shaqaynaysaa, gurigaasna igaga noolaanaysaa, dugsiga qur-aankana anigaa baraaya. Weligaa aadan dugsi lagu geynin. Soomaali isku mid ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dad Soomaaliyeed, dad wanaagsana igu xiran, dad wanaagsan oo Soomaali ah oo fiican baa igu xiran.
Dugsiga zaaid, zaaid wallaahi.
Ama hadda ha soo wactamaan, ama YouTube-kayga markaan soo geli saacada kadib ha soo hadlaan, ama 2 beri kadib ha soo hadlaan, dad baa soo hadla, anigoo ku hubaa. Warkayga ma ku gale? Timiro, mii maqashaa?
fiican, si fiicanaa kuu maqlaa.
Marka nambarkaaga soo yeeri, nambarkaaga ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Qofkii shaqo ku siinaana nambarkaasa kala xiriira. Anagu shaqaa rabnaa. Xitaa lacag anigu maba ku dheheenba Soomaali ka qaado, waxaa ku ilaahay shaqa shaqayso. Qofkii asxaab kuu samaynaya gacantaas.
Waa shaqaysanaya.
Kenya joogtaa Helena. Allah, hadda ka hor ani Malyuun Rablo maamo gabarna soo wacday oo Xawaadlo ah oo Yurub joogto oo dukaamo ku leh. Walaalay, haddaa waa ku hilmaamay, magacaagan hilmaamay. Gabaraa jirta Xawaadlo ah oo dhahday dukaamaha ku leenaa, gabar anaa caawinaya. Gabar hadda ka hor oo ii sheeg, gabar hadda ka hor oo iyadana TikTok ku dhibaataysaneed.
Sax.
Dadka Ilaahay wax siiyo, Soomaalida ganacsatada leh. Hee Maxamed, ina adeer, Maxamedaan soo qabanaa. Maxamed, salaamu calaykum ina adeer.
وعليكم السلام sister Satan.
Waa fiicanahay, barnaamijaa ku jiraa. Ma maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma iga caawin kartaa programkaas?
Walaashay taa garab taagana, why not? Wax kasta diyaaran kula ahay.
Waa mahadsan tahay. Marka gabar number baa lagu soo dira, sadaqadaada baxsin adeer.
Markaan soo noqdo hadda dalxiisaan ku jira, dalxiis mudada.
Adiga dalxiis hadaa ku jirta, ana sadaqa aruurisaa ku jiraa.
Diyaar, diyaar, wallah diyaar.
Nambarkeeda hoos ka qora, ii sadaqada iisoo dir, waana ku dejinayaa iisug. Baasha dalxiisaa ku jirta waa ogahay. Nambarka gabadhaas intaa qoratid iisoo dir.
Gabaraa saaxiibanaa.
Yaa.
Gabaraa saaxiibanaya kula hadla rabto.
Wacalaykum asalaam.
Oo la joogo hadda aa la noolahay.
Hana, see tahay?
Waa fiicanaha walaashay.
Abaayo, horta gabadhan adiga muddo waxaa aqaanaa ku dhawaad 4 sano. Gabadhan gabar aad u dhiban waaye, guryo badanaa laga soo ceeriyey. Maxaa la dhihi jiray, aad bay iskaaga dhibaateysan tahay. Hooyadan maanta wax ma haysato, ayadaa wiil iyo gabar u ah. Walaaley, haddana shaqo guri way ka samartabo. Hadda dhow meelaan ka imaano, qof hadda ka hor lacag ayada ku laheedaa doonay, waan isku keen soo meereeyeen, waxay dhaheen ma joogto, iyo qofka iyadoo guriga ku jirto maxaa la dhihi jiray lacagta bixinaynin. Marka gabadhan shaqo guri way ka niyad jabtay. Walaali, hadda aniga ila nooshahay, waxaan ku dhihi lahaa barbaraha isliiba Ilaahay ha ka dhigay meelay ku shaqaysato ha loo furo.
Abba, aniga talaan ku siinaa, dhegayso. Marka ani waxaan diidanahay Soomaali dhan baa wada xun.
Aye, maya, ma wada xuma, laakiin
Waa ku dhagaystay, dhegayso, waa ku dhagaystay, dhegayso.
Aye.
Soomaali oo dhanaa xun aa idinka wadiin, anigu waa inka diiday. Soomaalida Kenya joogta oo Islii joogta oo Nairobi joogta ma wada xuma. 50 hadday xumaata, 300 oo qof oo Soomaali ah hadday aragtiin, 260 qof hadday ku xumaata, 40 qof ah wanaagsan.
Ana mii maqle waxaan ku
Sugoo baryaa hadalkayga kusoo gabaya. Aniga asxaankaa kuu samaynaya, shaqa raadisaa kuu samaynaya. Kow, dad Soomaaliyeed, gabadhan kaligeed waaye, guri kaligeed uma ijaarayo, anigu mas-uuliyaddaas ma qaadi kara. Gabadhan gabar shaqaalaha, dad shaqaadadaa loo raadinayaa, dadkaasay u shaqaynaysaa, dhakhtaraa la geynayaa isbitaalka gacanteeda, dugsiyaa la geynayaa. Qoys Soomaali oo Ilaahay wax siiyey oo shaqaalo raadsanaya waa la helayaa. Aniga 3 beri 4 beri ha la isugo, anintaasaan leeyahay, go-aankaygana waa kaasaa. Shuushu, hadal.
Horta hana Abuukare, mii maqle?
Waa ku maqlaa.
Salaamu calaykum dhammaan inta meesha saaran. Horta hanay, dadka dhan waa wada xun yihiin, macquul maahan. Dadka hadda meeshan joogo dad Soomaaliyeed waa saxan tahay, laakiin midaa kaa leeyahay, maadaama gabadhan ay soo dhibtootay, qofka markuu wax ku dhibtoodo waxa kalena dhib lu malay maqlaa.
Haa.
Taleefona isoo wareerin wey. Marka maxaa la dhahaa, ani midaa qabaa, barabaraha marka oo la furinayo lacag badan maaha, ma garatay?
Meeqaa lagu furtaa barbaraha?
Barabaraha lacag yaraa lagu furtaa, ma fahamte?
Meeq de qiimaha sheega.
Barabaraha walaahi gabadhan 2000 waa ku filan tahay.
Ya.
2000 waa ku filan tahay.
Hala aruuri marka.
Labadaas kun barabaraha way ku furan kartaa. Markay kow ku furato kabacdi dadka oo dukaamankay barane customay markaas samaysanay, ma fahamte? Laakiin marka hore qof wax ku siinayo male.
Haa wallaahi soomsi
Timira sug inaadeer.
waa run.
Marka hore qof wax ku siinayo male oo macnaha haddaan lagu aqoonin ama aadan damiin haysanin, barabaraha qof wax ku soo siinayo oo inta dhar ku soo siiyo oo aa u gadaysid aa u cadaynaysa male. Laakiin markaa wax baratid, maxaa la dhahaa,
Barbaraha dadka fahansiya, jidka waa jidka suuqa jidka
barabaraha waxaa waaye miis oo la saaranayo dhar yar oo qamaaro iyo waxaas la gadaayo. Dad badanaa ku nool oo ka shaqaystaan oo carruur ka korsadaan. Marka maadaama gabadhan ay shaqaysan karto intay subaxda aroortii imaada ilaa galabtii ay joogi karto, intay qof u shaqayn lahayd 200 ay ka soo heli lahayd qofkaas ay u shaqaynayso hadday u badan tahay ama 100 iyo xoogaa lacagta lagu shaqeeyo. Badanaa gabdhaha Soomaalida cuntaday kariyaan, guriga ma dhadhaqaan, cuntaday u kariyaan ciday u tagaan. Marka ani waxaa dhihi lahay Nairobina horta ani waa aqaanaayo, yaraantaydan joogi jiray. Meesha ugu xun ana abuukaray ee qof lala noolaado ama qof loo shaqeeyo Nairobi meesha saas ah waaye. Qofka reer la joogay ama qaraabaha ahaadaano ama maxaa la dhahaa, maxaa la yidhaahdaa, ama
Maryana isug, Maryam malaba sug.
shaqaalaha u ahaadaano, waa meesha.
Nambarkeeda soo qora, waxir iisuga, waxir iisuga. Dadka nambarkeeda soo qoraayo soo qora. Dadka waxay ii soo qoraya lacagta intaan ku dirnaa. Komeydka akhri shuushu. Nambarkeeda soo qoro, nambarkeeda soo qoro, magaceeda, nambarkeeda soo qoro.
Lambarkeeda dib ugu soo celiya meesha. Gabadhan lambarkeeda ayada ay leedahay lacagta loogu shubayaa. Maxaa la yidhaahdaa, gabadhan waxaa idinka baryaynaa in meel yar oo ayada ay ku shaqaysato, nolol maalmeedkeeda ka soo saarato, walaalaheed iyo ayada. Dad qofna way la degay markay shaqo hesho. Feeri hano, markay shaqo hesho qofay la degaysaa, ma fahantay?
Intan ayay magacana kusoo dul qoraya.
At least haddaa wax u raadinaysid oo shaqo ah inta lacagta looga aruurinayo, ani waxaa dhihi lahaa inaad maqaayad u raadisid. Maqaayadaa ka ron, maqaayadda way tegaysaa, waxay ka soo duway malawax, gabdhaha malawaxay ka duwaan, way soo noqonaysaa. Markaas naag ma dhehayso maxaa waaye, maxaa qadada waxaa u cusbaa ku badi.
Waa la macala tukaanaan dhahay aniga, macala tukaan.
Macquul laakiin guri wallaahi abaayoy dib ha ugu celinin gabadhaa intay ka sheegatay. Wallaahi in macquul ah waaye oo maanta qof bini aadana dhibaato intuu mar lahay
Haa wallaahi, gurigu way dhib badan tahay sidii hore maahan.
Exactly. Marka hal mid intaasaa leeyahay ummadda.
Haa, berigii hore dadkan waa loo shaqayn jiray.
Maqaaxi haddaa tahay anaa kuwa wiil, fiiri fiiri, maqaaxi haddaa tahay waa fududa. Wiilaa aqaanaa townku maqaaxi ku leh, shaqa kaaga raadina waa easy. Wiilaa walaalana wuxuu leeyahay saddex kafeteeruu leeyahay, saddex kafeteer, mid isautii ku leeyahay, midna Islii, midna townka.
Habeenkiina way soo noqonee, ma fahamti?
Waa easy.
Maqaaxida ooga fudud, laakiin cid dambe bilihii saddexdiinan boqol oo Soomaaliyeed gabadhaas cid dambe yaa lagu celinin. Waa idin baryaa, gabadhaas gabar Soomaaliyeed waaye, dhibaato inta gaarta ugu filan.
Xitaa gabadhaan lugtay ka guban tahay, lugteeda midig miyaa mase lugta bidix, mid bay ka guban tahay, ayadoo wax garanaysay ka gubatay. Gabadhaan dhibaato fara badan ay soo martay hana wallaahi.
Yaa gubay, yaa gubay?
Marka ayadoo wax garanays baa wax ku daata, saas miyaa mise saliid baa ku daata, saliid ayadoo wax garanayso saliid ku daata.
Saliida igu daadatay. 8 bilood dhan sakaraadaan nahay, 8 bilood maasheedaa qulqulaysay wallaahi, waxaa isbitaalku aadan hataa waa waayay.
Waa lagu soo sawira xitaa WhatsAppka lagu soo diri karaa. Walaahi hada abaay gabadhaan aada u dhibaatay, ana 4 sano camal aa aqaanaa. Marka intaasna gabadhaan weerafo.
Su'aal baan ku weydiinaya gabadha maqaaxi shaqa haddaa u soo hel, waa ogay sida wadkayga uba inaan soo helay maqaaxi shaqa ah. Ma kula joogi kartaa adi? Ma kula noolaan kartaa?
Haye.
Inta lacagta looga bilaabayo.
Ana hadda dad waxaa familiga ii soo socdo, guri weynna ma deganin, guri yaraan deganahay. Maxaa la dhihi jiray, hadda xitaa ana ila joog.
Hana shaqada maqaayadda fiiri, shaqada maqaayadda haddaa u heshid gurigay raadsanaya ee dad la degtaa baaya, qasab maa inay la joogto?
Haa, guri yaraasna daday la degay,
Maqle.
daday lacag kula darsanay.
Maqaaxi baa ka adkaa qof ani aan gacantayda midig oon ku kalsoonahay aan saddex kafeteeri Nairobi ku leh.
Okay, waa haddii
Haa, maqaayadaas yiraahdo marka guri kirana daday ku darsanay 8,000 camal ee dadka loogu darsada. Hadda guryaha Nairobi qaali ay noqdeen, qolkii toban iyo dhowr kun waaye, 8,000 iyo 8,000 aa qofkii ku soo aadaysa, dadka ha ku darsato.
Diyaar.
Gabar kale la day.
Halkaas walaasheeda caawa walaahi gabadha aada u rafaadsan tahay. Hooyadaad xitaa nolosha maanta ay ku jiraan, alxamdulilah, waa wax Ilaahay u keeno, laakiin dadkan garab istaag weyn bay u baahan tahay gabadhan iyo familkeeda.
Diyaar waaye. Aniga waxaan ka ballan qaadaya shaqada kafeteeriga oo shaqa oo maqaaxida anaa keenaya.
Videoga maanta dhan oo u furnaa qadkaa ka xun.
Ya.
Videoga maanta dhan oo gabadha u furnaa qadkaa ka xun, qofka hoos kusoo qoraayo.
Waa furan karaa, hataa way arki karaan.
Malaha furna furin. Marka waxaa sameynaa Timira, waxaan raadinayaa qofka maqaaxida iskala safaruu ku maqan yahay. Anaa la hadlay, meel foguu jiraa. Shalay baan la hadlay, meel foguu jiraa. Markuu Nairobi kusoo laabto ayaan kaala hadlaa, waa la kulmaysaa, shaqana waa ku siina garantii. Aniga intaasaa kaa ballan qaadaya adigoo.
Hadda xitaa gabar hala degtee meel leh ada wax lee u basaray.
Diyaar, shaqale ma oo kafetieri anaa keenaya, cid uma baahna xitaa inaan qof weydiiyo.
Hadda meelay madax dhigtaa ugu daran oo seexatay rabtaa qof leh adiga jooradii waxay ku gadato 8,000 qof ay ku darsato oo loo raadiyo.
Haa, qofka hadda sadaqo u daraaya, gabdhaha sadaqada baxa, sadaqada diraaya u dira, waxaa awoodaan siday meel u degto ee meel u hesho. Waxaa awoodid gabadhaas aan ku caawino, nambarkeedana soo qoro. Suga marka anigana informationaan rabaa inaan bixiyo. Saasaa ballan noo ah. Nambarkaaga soo qor, Timira, mii maqashaa?
Haa, waa lasoo qorayaa.
Nambarkaaga soo qor, anna waa kasii baxaya, iisii deg. Waxaa kale oo samaynaysaa shaqaala haddaa lagu dhaha oo kafetieri anaa ku geynaya shaqaala maqaaxi
Shaqama inta hana inta looga helaa lacag ay ku shaqaysanayso, shaqa maqaayadna u soo raadi, qofna guri hala kiraysato, 8,000 ha laga bixiyo inta ayada waxay ku shaqaysanayso barbaraha looga aruurinayo.
Diyaar, aniga waxaan u raadinayaa gabdhaha hadda igu xiran nambaradooda. Nambarkaaga waa qorteen, waa ogahay dad sadaqa badan sadaqa baxsada aniga igu xiran. Aabbaha iyo ciddiisana waa kuu raadinayaa, ma fahante? Qolalka waxaan tagayaa, ii sheeg, oo jareer weynaan ku geynayaa, tolkaaga anaa kuu raadinaya, ma fahante? Eedooyinka iyo adeeradana waa kuu raadinaya, ka seexo.
Ma rabi ani, maba rabi inaan la xiriiro. Mar hore markiin soo xiriirinayo bay diideen, ma rabi inaan la xiriiro.
Kuma ogeen kuwa. Fiiri, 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 Timir, anigu keesaska waa lama aqaano, kuwaan ku aqoonin
Wallahi ani keligee oo soo
Fiiri, waa soo dhibaa ismaqalna hadda. Anigu keesaska waa marka anigu waa isku kaawaali karaa, dhegeyso, isku kaywaala. Anigu waalidkaaga eedooyinkaa wanaagsan baa jooga. Soomaali jareer weyn dad xun ma aha. Inta xun oo aragtay ha arkin, kuwa fiican baa jooga oo qurbo jooga oo ku support garaynaya oo ku caawinaya oo walaal iyo walaal ehelkaa dhiganaya. Gudoomiye Nairobi kuleyna war ku haya lagama. Gudoomiyada Nairobi aad ma la xiriirtay? Nairobi dadkan waa tabaabashan yihiin dadkan, sida Soomaalida kala daadsan ma aha. Araada adeerkii alraadinaaba dadkan ayaga dhanba waaba digtoonan yihiinba, meel bay ku jiraanba. Hadda ka horan gabar jareer weyne caawiye, wallahi waa iisoo wada baxeen. Gudoomiyaha Nairobi aa laygu soo xir, ugu kala tuur, kuguma soo laabanaysuu dhahay. Marka dhib ma laha, reerkaasna waa kuu raadinaya, reerkaagana waa muhiim in lagu raadiyey, reerkaagana ma wada xumo.
Diyaaro, diyaaro.
Ma fahamte? Saasaa ballan noo ah. Mii maqashaa? Mii maqashaa? Halow Timira, mii maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Saasaa ballan noo ah. Hoos u deg, magacaaga soo qor, ma fahamte?
Haa, waa ku maqlayaa.
Hoos u deg, magacaaga soo qor, asxaan noo sameey, magacaaga noo soo qor, nambarkaaga soo qor qor. Halow, mii maqashaa?
Diyaar waaye, diyaar waaye. Hadda laakiin meel hadda sii saac maxaa dhahday?
Waxaa ku dhahay nambarkaaga ku soo celceli, hoos u deg, magacaagii nambarkaaga soo qor. Soomaali wax waa kuu soo diraysaa ilaa beri, ilaa laba beri, insha Allah, biidni illaahi kariim.
Haye. Haye abba, haye.
Mahadsanid Shuushu.
Eh.
Dad Baafinaya saa kuu saaraanaysaa, sug.
Haye, muuda kuugala.
Mood eegal sugadaa baafinaa. Saaka isoo waxay 11 ma ahayn, sug, 9 ahayd, 9 ahayd. Iguur waaye, iguur ma aha. 6 sac xalay saaka, 6 8. Maya, sug, maya, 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 waxbaan raadinayaa. Soomaaliya raali noqda. Anzal waaye, kana ubax waaye. Sug, nambarku iga soo wacay nambar Soomaali miya? Suga, naag ogaadeeda halkaan ka baafinaya. Oree Cabdulla amuu dheh, ma garanaya. Sug, ninkana waa muqaabil ogaadeenoo abtiyaal waxaad isku bursanaysiin. Waxaa rabtay inaa inkas dhulka inka taaga. Waa iguur. War wiilka saako ila soo hadlay anigoo dhibaatada jirta nambar ma xariista. Waa kana Maxamed, waa helay shaka ku nacay. Iwad ahey, may maqashiin? Malay maqlaa? I hope inaa i maqashid. Su wiilkaa wacaa. Asaa isoo wacaayo, sug marka. Zahra wacaa. Zahrana ma qabanayso. Dadka sujuug wallahi waa masaakiima. Dadka sujuuga waa masaakiima. Okay, waa baafinaa marka. Alla, naagta magaceeda ma weyd, laakiin naagta awowgeeda aqaanaa. Hee, iyo wada sheekada. Waxaa jiro maamo Soomaaliyeed ee Maraykanka joogto. Intuu igu dhahay alla ma inaa khalad u xadlan diida, ma iga qabto telefoonka hal mar. I think Canada mise Maraykan, ma qabanayo. Suga, codaan dhegaysana, codkaas inay ku jirtaa laga yaabo.
Xaali Maxamed Kamil, Xaali Maxamed Kamil ayay kaarka qaxootiga ugu qornaa oona ay ku qortay labadaa magac hadda ilaa magaceeda rasmiga eh oo hooyadeed iyo aabaheed oola baxeen Ifraax Maxamed Maxamed Allah. Labadaa magac way leedahay. Kaarka qaxootigana waxaa ugu qornaa Xaali Maxamed Kamil. Gabadhaydana maxaa la dhahaa? Mumtaaz Maxamed.
Wax inaa khaldaan diidaa. Canada miya, Maraykanka miya? Wadanka inaa khaldaan diidaa. Ii suga, wadankan saxanaa ma qabanayo, asna kama hadli karo. Marka wax khaldan inaa information khaldana inaa idin siiyaan diidaa.
Maqle.
Ha, waa ku maqlaa.
Coiniska maxaa u weydiin weysa dadka?
Oo Soomaaliya su'aala idin weydiina. Looma talyaana abasoo dhow, su'aala idin weydiina.
Looma Talyaana si fiican u taqaana, weydii.
Looma talyaanay, su'aalan ku weydiina. 500,000 oo koonisa meeqaa waaye?
Nadiif baan dhahaa gabadhayda Mumtaaz Maxamed Nadiif.
Iisoo qorina abba. 500,000 oo koonisa meeqaa waaye? Soomantine kaala soo qabso. Private ku jirta. 500,000 oo koonis meeqaa lacag dollar noqonaysaa? Waxbaa sarag sarag leh meesha anayto adduunyadaas kusoo qasantay. Iga jaahil bixiya. 500 oo waxaan ku dhahay 500,000 oo koonis ah meeqaa dollar ay noqonaysaa? 5,000 ah. Hoogay hoogay, ani waa baxay marka, maca salaama yaaha.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku
Waa idin salaama. Abaay, waa kuu soo qoray $5,000 aan ku dhahay.
Sug marka.
Malyankiyaa wuxuu yahay $10,000.
Suga marka, suga, wan muda ay ka galaa qofaa wacaa, sug.
Eedda waa ku salaamay. Iyo warasata.
Waa kaa qaado, wallah waa dhacaye odayga. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun.
Yaa la dhacay? Yaa la dhacay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aamus tira, aamus, aamus, aamus.
Marka 100,000 waxaa waay meeqaa koonis ah?
Waa kun.
Waa kun miya?
Haa.
6,000 iyo waxa la jiro waa tirahdo if it is simple. Wiilka
Waa 5,000 waa.
Ha, naagta ilmaha intay cunug intay kaaga wadataa leh. Bismillah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ma Canada mise Maraykanka?
Maraykan.
Maraykanka magaalada ka joogto ma taqaanaa?
Wallahi horta maray ii sheegtay la waa hilmaamay aniga waqti hore waqti maanta.
Okay, TikToka live ahay, ma baafsanaysaa codka? Ma kuu furaa?
Aniga TikTok ma isticmaali walaalle.
May, telefoon ahaan ma ka baafsanaysaa?
Wallahi waa okay, dib ma laho ilaa balse horta si kasta si maartay ku fududaan karto.
Okay, codkaan kuu furaya hadda, codkaan kuu furaya. Baafi magaca naagta, magaceeda sheeg ee warkana soo koob. Naagta magaceeda, abtirkeeda, qabiilkeeda, adiga qabiilkaaga, cunugaaga inay kula soo hadashiin weyse. Farii halkaa ugu dir, waxaa dhahaysa: "Walaalay, wax kale un bahane, cunugaaga ila soo hadashay." Ilaahay daa taqaanid. That's it. Haya, codkaa kuu furaa, hadal. Halow, salaamu calaykum. Arwow. Waa ku maqlaa walaalkay, magacaaga ii sheeg.
Walaal, ana maxaa lii dhahaa Maxamed Nadiif Geedi lii dhahaa.
Shucaaca kugu furan kowdhe. Shucaaca kugu furan, shucaaca kugu furan. Bahalka dhagta ma isticmaalaysaa? Buuqa ku meel buuqa ku jirta, buuqa ma ka bixi kartaa?
Hadda mii maqashaa?
Haa, haddaa ku maqlaa. Marka hadal, magacaaga ii sheeg.
Magacayga maxaa la dhahaa Maxamed Nadiif Geedi lii dhahaa walaale.
Ma la maqlaa? Wuxuu iisug in lagu maqla. Soomaaliya weydira, Soomaaliya wiilka caadi muu maqashiin? Haye.
Maxamed Nadiif Geedi lii dhahaa. Marka gabadha iga maqanna maxaa waay Mumtaaz Maxamed Nadiif Geedi.
Hooyadeed magaceed?
Hooyadeedana maxaa la dhahaa Ifraax Maxamed Maxamed aa la dhahaa, Ifraax Maxamed Maxamed.
Adigu Soomaaliya ka tahay, qabiilkaaga yaa waaye?
Aniga Ogaadeen baan ka ayaa ahay, Ogaadeen Cawdaqan ka ahaa.
Yaa kasii tahay Cawda?
Cawdaqa ree Cawdaqa maanta ree Qaasim baan kasii ahaa.
Maamada ilmaha cunugu kuu dhashayna yay tahay? Ogaadayay ka tahay idana?
Ogaadeen Maxamed Suweer wey.
Maxamed Zuweerkeedana?
Maxamed Suweerkana adiga.
Waa ree Warfaa, anaa ku aqaano, waa ree Warfaa.
Reef Warfaa oo bilag madow wey.
Yes, ishaa ka tuurtay.
Marka labada magaciisa maasha Xaali Maxamed Kamil iyo ku dhooftay oo kaarka qaxootiga ayaa u qornaa. Ilaa magaceeda originalka maxaa way? Waa Ifraax Maxamed Maxamed wey.
Okay, marka iyada awowgeed naaneeskeeda waxaa la dhihi jiraa, igu tiraahday gar, maxaa la dhahaa, waa iisoo qortay wixii dhan ahaay. Ana qoraalka daaza waa qoraalkii ahaay saaka aan ku wada hadalnay moogta iisoo qorta qoranaaye. Awowgeed magaciisa, naaneeskiisa?
Awowgeeda Maxamed allaha, ilaa aabeeda allaha Maxamed Qeys, Maxamed Qeys.
Maya, Garweyne maa igu tiraahday awowga?
Maya, aabeeda Garweyne allaha, Maxamed Garweynena waa la dhahaa, Maxamed Qeysna waa lahaa, ilaa aabeeda Maxamed baa la dhahaa.
Haa.
Maxamed allaha, awowgeeda Maxamed allaha.
Awowgeeda Maxamed lahaa, aabaheed Maxamed Garweyne waxaa la dhahaa Garweyne, Garweyne, okay.
Maxamed Garweyne ama Maxamed Qeys, Maxamed Qeys weliba aad loogu yaqaanaa.
Intuu waa ayaga intee ka ima Maraykanka jigaa ma Ogaadeenka Jigjiga degaa?
Waa kolleyda Ogaadeenka marka hore dadkii Ogaadeenka Jijiga degan bay ahaayeen. Marka ka bacdi waa dadkii qaxootiga soo galay. Ka bacdi adiga dadkii markay u dhoofeen dhinacan Gaarisa may dhulka gateen. Ilaa asalkooda waa macnaha lejid ahaan hataa maan isku yar fahmayn kisto yar.
Waa dadkaan nagu soo qaxay le, waa dadkaan nagu soo qaxay.
Waa kuka. Marka walaal waa saas. Marka kolleyto Ilaahay maaragtay, Ilaahay ba wax fududeyn karaa. Aniga kolleyto xumaan iyo waxa ma jiro. Dee aabba oo ilmihiisa maqli waaye maaha, waxa ani hadda u qabana ma jirto, waayo inay wanaagsanaadaan oo ani aan maqlo intaa ma muhiimkayga iyo ma ogiye, waayo iyadana way dhashay. Aniga waan haddii maanta aniga aan haasan lahaa, aniga haddaan haasan lahaa, iyada xanuun badan baa iyo maaragtay dareemi lahayd. Xanuunka kan aniga aan dareemiyey maaragtay ku ka badan bay dareemi lahayd, waayo aniga nin rag ba ahaan, waa iska adkaysanaya.
Absolutely, mana u malaynaya aniga inaad ilmo hooyadood aad ka afduubanayside. Halkan waxaa ka baafinaynaa Xaali Maraykanka meel ay ka joogto mataqaanaa?
Maya, wallahi gobol baxood horaan joog jirtay. Marka aynay soo guurtay yaa ii sheegtay hooyada kol dhowaan yaa ka daba baxday marka.
Hooyadeed magaceed marka, hooyadeed magaceed?
Maryam baa la Maryam waxaa lagu dara garan maayo aniga.
Islaanta ayaydiidana Ogaadeen miya?
Ogaadeen maqaawul bay ka tahay.
Ogaadeen maqaabilaa ka tahay, okay. Xaali iyo maama Maryan, fadlan anda fadlan, ninkaa aa cunuga u dhasheen, gabadhaada u dhashay, maama Maryarey, gabadhaada Xaali, gabadha cunuga u dhashay, gabadhiisa wuu u baahaya inuu la hadlo.
Maryam maxay u yaqaanaa Ifraax magaceeda, hooyadii aabeeda u yaqaanaa Ifraax way. Kolley Ifraax aqan waa la garanaya. Xaali ilaa macnaha waa magac qarsoon oo qaxootiga maanta lagu dhafo way.
Marka walaalayaalow, cunuga aad haysataan Xaali iyo maama Maryan oo Ogaadeen ah, fadlan anda fadlan, cunugan aabihi la soo hadashiya. Saan cadaalad ma aha. Baafiya walaalayaalow, ii baafiya sidaan haddaad tihiin. Dadkiina Maraykanka jooga waa istaqaanin, Ogaadeenka Canada jooga iyo Maraykanka jooga waa istaqaanin.
Marka
Ahey, waa lays yaqaanaa meeshaan. Soo waca, nambarkayga waa +46 761543605. Goormaa kugu dambeysay gabadhaada? Meeqaasanay jirtay?
Wallahi markay oo wadankay ka dhoofaysa dee gabar yar oo maxay ahayd dabarka lagu wado ilaa haddee hadaygan waa dhowr jeer hadda waa isla hadda inkasta Soomaali ay garanaynin ilaa wax yar ay iska jijibsanayso. Aniga muhiimka ugu horeysa maxaa sabti axad oo kale haddaan soo waco yaa qur'aanka maaragtay waxay baratay yaan ka dhegeysan jiray. Aad baan ugu faraxsanaa intii ka horeysay. Marka ka bacdiba see jaf u dhahday ilaa hadda war waan ka waayay. Aniga maxaa muhiimka gabadha, waayo hanti waxay too ma laho ilaa ilmaha wax maaragtay ilmaha wax ka fiican ma laho.
Sax, okay, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. I hope inayna maqlaayaan maamada, labadaas maamadood, gabadhaas iyo hooyadeeda Ogaadeen kona dhegaysanaya. Please and please nala soo xiriira. Haddaysan ahayn, wallahi bilaahi, waa qolalka Ogaadeen intaa tagaan salli dhiganaya anigu.
Sawirkooda inaa sawirka inaa saartay ahayd weliba sawir.
May, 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 hadda waa baafinaynaa, waqtigaan siinaynaa, waa la baafinayaa, ma fahanti?
Marka meelo badan weliba meel kale inaa ka baafiyaa ma rabe meel oo maya dadkan waa dad horta oo kor waa Macnaha oo si u aamusan aniga maxaa kolleyda aniga sida ahaan.
Waa isfurteen maaho gabadha, waa isfureen, waa isfurteen, waa isfurteen idinka.
Haa, may aniga gabadha oo maarata waan kala tegnay oo aan kala tegnay. Hadda waxa oo hadda noo sii dhexeemay ubadka dadka haddii ay kala tegaan oo ubad dhaxdooda ay yaaleen, moogtahay, isma qabsanaya, banaanka Ilaahay la kala mar lahaa.
Absolutely.
Marka waxaa ku xanuun jiri, waayo qofka dee kama aamusi kartid, kama aamusi kartid. Waa ubadaa dhashay, beriyay ku mudanaysaa, waayo waa gabar, gabar waay, waa hilib bisil, waayo beri ka maalin, beri ka maalin macnaha aabba haddii haysato, macnaha moogtahay, maxay noqonaysaa qof oo dadka iska dhicin kartay noqon kartaa.
Waad mahadsan tahay, waa kuu baafiyey. 4 beri 5 beri baan sugaynaa, kadib wixii ka dhacan waa ka war sugaynaa. Waana mahadsan tahay.
Aye walaal, aye walaal, aye walaal, Allah ku barkeey.
Haye, haye, mahadsan. Haye, iisoo duceey. Alla ninkan waa sujuu. Ha, dadka sujuuga oo masaakiin ma ogto. Naagihiina maafiga ah oo Jigjiga iyo Soomaaliya ka imaada, wiilasheena naga waalina. Hey, dadkiina waalan waa nagu soo qaxaysay. Markaasaad gaarisaad buul ka dhisanaysa, aaba ka dhisatid oo lagu soo dhaweeyey, ninaaba aroostay oo cunugtaaba la fakatay, maa la soo hadashiisay. Mooryaanimada anaga waxaas ma naqaana. Barna waa ku salaamay. Anagu mooryaanimadaas ma naqaana. Moogtadkeena sujuuga xasan ku fiicana. Sahra isoo wucaysay gabadha shaltarka shalay. Aamuso Zahra dhaymanay. Sahra luuley, seetaasee ku baridi.
Oo fiicanaa, maxaa kale marka?
Maxaa tala, maxaa la dhahaa? Waa baxaysaa. Fartuun ma kula soo hadlin?
Fartuun tartiibna lagu gooy.
Tikidka fiiri, tikidkana waa laguu soo jara. Haddana lifea saara, lifekaa ka soo baxa. Fartuuna aan wada tashana, tikidkana waa laguu soo jara, ma fahantay?
Haye.
Waana lagu Fartuunaan u imaanaysaa dhoogo war shaltarkaasi maba sii joogaysidba. Aniga war sug, sidaada kale sooma fiicnid.
Marka ana iska xira waa ceebte.
Maya, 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 ceeriska ma xiraysid. Waxaasoo dhan waa lagaa caawina, adi ka seexo. Xanaan, thank you very much. Waxaasoo dhan ka seexaya, anaa kusoo wacay. Life hadda saarna, Fartuuna kugu soo xira, insha Allah wada hadlaynaa.
Haye waaye.
Haye, xalisaa ku seexatay way igu dhigtay. Ma anagaa mid qabna? Shuushu, mi maqashaa?
Haa.
Ilaa ninka waa dhacay, 5000 laga dhacay. Hoognayo ba'nay, lama noola. Waaba Talyaani kaalima 500,000, maxaa tirahda? Waa 5000.
$5,000 waa baxaa.
Asna inta loo xisaabiyaa lahay waa intaas intaas. Haddaa sheeg waa nala fahmaa, Shuushu.
Waa $5,000 waa baay 500.
Waa layfahma, maxaa la wax u sheegi lahaa?
1800 loogu sheekay odaygii. Maxaa qariya mahaaye haddaan Odigoo wareysan lahayna ma anaga kala jecel ma weji baa meeshuu leedahay.
Haye. 5,800 hadday TikTok goosto, qolkana uu goosto, ugu yaraan wuxuu helayaa 30% qolka hadduu goosto waa inuu 2,000, 2,000 iyo dheeraad uu helaa.
Haye.
2,000 iyo
Iyo dheeraad.
Qol wax ma qolkii wixii goosta kabacdiya 5,500 midha mase qolka kabacdi oo ahaa?
May, macal qolka haddii lagu daro no.
Odayga hadda waa kanaa, cunugiisina dhakhtar ma gey kara. Waraa fadhiiso.
Yab.
Kawara qof dhan oo cunug ka xanuunsan yahay, inta lacagti laga qaada la yiri lacagtoo laguu soo bixinaa, kabacdina lacagti
Game lagu ciyaaray.
Game lagu ciyaaray, game markii lagu ciyaaray.
Qolkiisa maya, qolkiisa maa loogu dheelo odaga?
Samiira.
Maya, waxaa loogu dheeleeyay qolka oo Daahir.
Waa caadi, waa taas, way dhacdaayo. Dadka xataa tan loo aruuri seelaha xataa baa dig la siiyaayo.
Hada, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Samiiro.
Abaa gabadha dheer daqraneed ma heshay? Ma ka lacagta bijiye?
Ha ha ha, gabadhi waa ishelnay, lifekan ka dejina, waa ishelnay.
Bismillah.